Kolonyay la socdeen ciidamada Itoobiya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qarax lagula eegtay wadada xiriirisa Feerfeer iyo Jawiil. Gaariga noocay Soomaalidu u taqaano Ural oo ay saarnaayeen ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu qaraxa miinada u qabsaday xilli ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa Jawiil iyo Feerfeer. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa lala beegsaday ciidamada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay fureen rasaas fara badan, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha ka dhashay rasaas ay ciidamada rideen. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegteen in qaraxa lala beegsaday, islamarkaana uu burburay gaariga Uraalka ahaa ee la qarxiyey. Dhinaca kale, ma jirto wax warar ah oo kasoo baxay ciidamada Itoobiya ay uga hadlayaan qaraxaasi maanta lala beegsaday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.